Ciidankii taageersanaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa ay ku sugan yihiin inta u dhaxaysa degmada Luuq iyo sidoo kale degmada Doolow ee gobolka Gedo ee Jubbaland. Warbixintan waxa aynu ku eegi doonaa, daawadayaal, ciidamadan oo ah kuwo aad u tiro badan, sidoo kalena baabuur tignika ah iyo kuwa markaasi dagaalba wata, in markaasi loo diiday magaalooyinka Luuq iyo Doolow in ay gudaha usoo galaan. Waxaynu eegi doonaa maxay tahay sababta is-horistaagga loogu sameeyey in ay Luuq ama Doolow midkood ay galaan oo gudaha markaasi ay u galaan oo la soo dhoweeyo, sidoo kalena magangeliyo markaasi loo fidiyo. Qaar ka mid ah salaadiinta dhaqan ee beesha Mareexaan ee gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Luuq, ayaa warbaahinta la hadlay. Arrimahan ayayna ka hadleen. Waxa ayna sheegeen in arrintani la siyaasadeeyey, sidoo kalena wax dhib ah ama colaadaha aysan u qabin beelweynta sharafta leh ee Digil iyo Mirifle iyo ciidamadani lasoo barakiciyey ee ka soo qaxay deegaanadooda in ay soo dhoweeyaan, in markaasi iyaga ay diyaar u ahaayeen. Haddaba waxaynu eegi doonaa oo kale, daawadayaal, shalay waxaan idiin sheegnay in 15 gaari ay wateen ciidamadani. Waxa ay wataan in ka badan 23 gaari oo noocyada dagaalka iyo kuwo kale oo markaasi xamuula iskugu jira. Waxayna u muuqdaan ciidamadani inay yihiin kuwo si toosa uga soo barakacay deegaanadooda, inkasta oo lagu dhaliilayo in markaasi ay yihiin kuwo markaasi wax ay qaban kareen ka soo cararay. Rag wata baabuur tignika ah oo dagaal, qoryo suug aha, nooc walba oo hub ah, iyagana ciidan ahaan markaasi isku fillaa oo aad u tiro badan, in ay dagaalami kari waayaan oo ay soo banneeyaan saldhigyadii iyo goobaha ay joogaan, waa mid iyaga markaasi si gaara loogu dhaliilayo oo markaasi lagu tilmaamaya in iyagu ay isceebeeyeen. Haddaba waxa ay ku sugan yihiin inta u dhaxaysa degmada Luuq iyo sidoo kale Doolow. Halkaas deegaan la yidhaahdo Bohol Garas ayay ku sugan yihiin, waxaana markaasi u diiday in magaalooyinkani ay galaan ciidamada Etoobiya. Yaa ka dambeeya? Yaa amarka siiyey in Etoobiya ay is-hortaag ku samayso ciidamadani markaasi magangeliya doonka ee Jubbaland nafbaasta kula soo cararay? Cidda ka dambaysa oo dhan muuqaalkan ayaad ku ogaan doontaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, nola garaya muuqaalka, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Fadlan channelka subscribe saar. Inta badan channelka dadka daawada ee subscribe-ka aan u saarayn ayaa ku badan. Marka waxaan kaa rajaynaya inaad subscribe aa saartay. Aad ayaa u mahadsantihiin. Ciidamadii Lafta Gareen ka amar qaadanaya ee ku sugnaa deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay, Koonfur Galbeed, ayaa waxa ay imaadeen gobolka Gedo. Maalnimadii shalay ahayd waxaa loo diiday in ay gudaha u galaan ama ay dhex maraan degmada Luuq, waxaana markaasi ciidamada Etoobiya ay ku wargeliyeen in ammaankooda aysan damaanad qaadi karin. Haddaba ciidamada Luuq ku sugan ee Etoobiya waxaa amar siiyey, si toosaana ula xiriiray ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan xira UK ee duleedka degmada Beled Xaawo, in markaasi aysan ciidamadaasi aysan soo dhoweyn, maadaama ay ku tilmaameen ama ay yihiin ciidamo ka soo horjeeday ee hanaanka dowladda dhexe ay ku doonayso in markaasi maamul cusub ay ugu samaysa ee Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo. Ciidamadan ayaa waxa ay niyadjab kala kulmeen kadib markii ay isku dayeen Doolow iyo Luuq labadooda midkood in ay galaan, in labadiiba markaasi ay diidmo kala kulmeen. Arrimahan waa arrimo la siyaasadeeyey. Dadka shacabkana waxa ay sheegeen in beelweynta sharafta leh ee Digil iyo Mirifle aysan wax colaada kala dhexaynin, diyaarra ay u ahaayeen in ay soo dhoweeyaan, si kasta oo ay ku soo dhoweyn karaanna ay markaasi diyaar ula ahaayeen. Laakiin ciidamo taabacsan dhanka dowladda dhexe ee federaalka, sidoo kalena laga amraya dhanka xiray UK oo ninkii Cabdirashiid Janan ahaa amar ka haysta, ayaa markaasi u sheegay in aysan gudaha u geli karin, maadaama amar dhanka sare ah markaasi uu ku soo dhacay. Ciidamada Etoobiya ee dhanka Luuq sidoo kale iyagana arrintaasi ma dhexgelayna ayay dhaheen. Haddaba odayaasha dhaqanka ee degmada Luuq oo warbaahinta maanta la hadlay waxa ay sheegeen in iyaga wixii dhacay shalay ay aada uga xun yihiin, sidoo kalena in ay kala dhex galaan ay rabeen oo ay soo dhoweeyaan oo ciidamadaasi weliba ay Luuq markaasi kasoo sagootiyaan oo xaggan ay usoo baxaane. Laakiin waxa ay dhaheen ciidamo Markaasi ka amar qaadanaya dhanka xire UK ayaa ka hortegay una diiday in gudaha ay usoo galaan ama ay maraan bar boonda ah oo markaasi Luuq ku taalla, si markaasi meesha ay rabaan ay usoo gaadhaan. Ciidamadani waa qax. Sidoo kale waxaad moodaa hubkii dowladdii hore ee burburtay ee Koonfur Galbeed in ay wada wataan. Waxyaabaha la yaab kale ee dadka shacabka ay tilmaameen waa in baabuurtu ay aad u badnaayeen, nooca dagaalka iyo kuwa markaasi agab military u saaran yahay oo xamuul ah ay wateen, haddana lala yaaban yahay sida ay u qaxayaan ama ay u cararayaan. Naftooda ayay khatar geliyeen oo kooxaha Al-Shabaab goobo ay degan yihiin ayay xoog ku soo mareen, iyaga oo markaasi ka cararaya in dowladda dhexe iyo ciidanka xoogga dalka ee markaasi xoogga ku haysta magaalada Baydhabo ay ka daba imaadaan oo markaasi dagaal ay kula wareegaan ama ay kaga qabsadaan iyaga iyo weliba hubka ay wataan. Haddaba ceeb ayaa dhacday oo ciidan intaasi la eg oo qaxaya oo cararaya weli lama arag. Iyaga ayaaba dagaalami karay ayaa laleeyahay oo xoreysan karay Baydhabo iyo guud ahaanba Koonfur Galbeed, waxa ay diidan yihiinna markaasi ka hor imaan karaya. Haddaba iyagii iyo hubkoodii oo iswata ayaa markale Jubbaland ay magangeliye ay ka doonayaan in ay u fiiriso. Haddaba amar ka soo baxay dhanka Jubbaland ayaa iyadana waxa uu tilmaamayaa in lagu bixiyey amarkaas in lagu soo dhoweeyo Doolow. Hase yeeshee isdiidmooyin ayaa jira dhanka qabaa'ilaadka ah. Qabaa'ilaadka qaarna waa ay diidan yihiin, kuwana markaasi waa ay doonayaan inay soo dhoweeyaan oo magangeliye ay u fidiyaan. Haddaba wax lagu samayn doono lama garanaya. Ma hubka dhigis ayaa lagu samayn doonaa mise qaab kale ayaa loola dhaqmi doonaa? Waqtiga ayaa ka jawaabaya. Waxaan jeclahay bal inaan idinla wadaago ood wada dheehataan odayaasha dhaqanka ee degmada Luuq oo markaas si adag arrintan uga hadlay. Waa kuwane, daawasho wacan.
Bismillaah. Awalan waxaan salaamayaa odayaasha dhaqanka degmada Luuq oo ku sugan halkan. Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay arrintii shalay ka dhacday halkan, foosha xumeed oo la siyaasadeeyey. Runtii waxay ahayd arrintaas arrin aad aan ugu xunnahay, wax ku talagal ahaa ama degmada lagu soorad xumeynayay ama beesha degan lagu soorad xumeynayay ayay ahayd. Runtii raggan rag Soomaaliyeed oo deegaankoodii ka soo barakacay oo nabadgelyo doon ah, nabadgelyo ku socday ahaayeen. Annaga odayaasha dhaqanka haddaan nahay waxaan u istaagnay inay si nabadgelyo ah degmadan ay ku soo galaan kuna soo maraan. Arrintaas waa la siyaasaday, waana ka xunnahay. Waxaa siyaasaday ragga shalayba ay ka soo qaxeen dowladda ahaa iyo halkaana mataqaanaa rag adeegsaday. Arrintaas ayaana lagu celiyey. Waxaan marka shirka naga jaraa'id uu daaran yahay arrintaas deegaanka iyo bulshada degan iyo qabiilka degan intaba lagu suurad xumaynaya inaysan sax ahayn, raallina aanan ka ahayn, apologize ama raaligelinna aanan ka bixinayno. Waayo dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan way isku dhex nool yihiin, shacab ahaan iyo ganacsi ahaan iyo bulsho ahaan way isku dhex jiraan. Degmada Luuq cid gaar ahoon ka leenna ma jirto. Haddii aan mataqaanaa arrintaas qabiilka ama deegaanka lagu suurad xumaynayo, cidda suurad xumaynaysana dee waa cidda maanta sheeganaysa dowladda federaalka. Runtii ama Baydhabo ha joogto ama gobolka Gedo, khaasatan degmada Luuq, degmada Beled Xaawo ha ku sugnaadeena, dadkaas wey dadka falalkaas ka dambeeyo. Waxaan marka cod dheer aan ku sheegaynaa in haddii aan nahay beesha Xasan Gaashareed ama dhaqankeedii, arrintaas inaanan shaqo ku lahayn oo cid maanta Soomaaliyeed aan deegaanka aan ka xigsanayn ama aan qoqobayno ama aanu leenahay mataqaanaa ee deegaankan ma lihidiin ama ma mari kartaan ama mataqaanaa qol aad magan ugu tihiin aan leenahay ma jirto. Soomaalida waxaan u sheegaynaa marka barnaamijkan waa barnaamijka siyaasadeed oo foosha xumaa Soomaaliya ka dhex taagnaa, ama maamul goboleed ha ka socdo ama federaal ha ka socdo, isceyrsigaas ayay wax ku dhaceen. Haddii aan nahay bulshada dhaqanka degmada Luuq, arrintaas beri baan ka nahay.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdulsalaan, waxaan halkan ka raalli garanaynaa, ubaljeesna aan ka siinaynaa beesha Digil iyo Mirif 98, gaar ahaan beesha Xaryan, walaalaha aan nahay, dariska aan nahay, xumaan ayna dhex oolin. Shaqaaqada shalay meeshaan ka dhacday, dadkii soo qaxay abti iyo eysin, arrintaas waan ka xunnahay, raalli kama aanan ahayn. Shacab baan nahay, qolaan nahay, waa la siyaasaday arrintaas, waan ka xunnahay, siyaasad baa gashay. Annaga waxaan raalli ka ahaynay nimankaas walaalahaana ah nagu soo qaxay, Shabaab soo dhex maray, dowlado badan soo dhex maray, Laysaan soo dhex maray, Macallin Weyne soo dhex maray, inay annagana na dhex maraan saasaan rabnay. Walaalayaalow, arrintaas waa la siyaasadeey, waa ka xunnahay.
Dowladda federaalka ah iyo xarada UK rag jooga oon hadda hebel iyo hebel dhehaynin baa arrintaas amar ka dhiibay. Rag dhallinyaro ah ayaga ay xukumaan dowladda ka mid ah meeshaan jooga baa laga adeejiyey. Inuu dhib naga dhexdhacan ka baqnay, waa ka war helnay, inaan gudbinaan isku daynay. Oday iyo aysan wiil iyo gabar, aqoon-yahan, nin walba qol ahaan baan damacnay inaan arrintaas ku meel marin. Waa noo masaamixi weydi, waa la siyaaseeyey. Saad ugu xuntihiinaan ugu xunnahay. Cod dheer waxaan ku raalligelinaynaa beesha aan carabka ku dhufano walaalaha
Salli calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Shirka jaraa'id ee meeshaan saaka degmada Luuq aan u fadhino odayaasha dhaqanka guud ahaan, waxa ay ka xun yihiin wixii shalay meeshaan shaqaaqadii ka dhacday, ay ka xun yihiin beesha Sade meel kastoo ay dhaqankooda joogaan ama siyaasadba ay u joogaan, ay ka xun yihiin wixii shalay ka dhacay. Godob ahaana beesha Xasan Gaashareedla oo shalay dhacdadii foosha xumayd oo meeshaan rag iska qax ahoo islaam ahoo ehel ahoo deris nahay, walaalo nahay, istaag hor istaaga ku dhacay baan aad ugu xumaanay. Markii annaga sababtaas maanan lahayn inay maraan baan in badan ka shaqaynay, waa isku dhabarjibinnay, mayna dhicin in arrintanada la qaata. Arrinta waa la siyaasadeey. Arrimo kale oo haddii la yidhaahdaa awalba hore dalka ugu jiro la og yahay, oo haddii la yidhaahdaa ay xarada UK ciidan saraakiil iyo dad jooga ay ka mid yihiin iyo ciidan ayaga ay xukumaan oo meeshaan jooga baa naga korshaxay. Talooyin ayaga ay isdhaafsadeen awgeed markii annaga nagala dul adeegtay, nimankii ayaga ahaana in lagu celiya ay go'aansadeen. Annaga maadaamaan dhaqanna nahay, shacabna nahay, inaa meeshaas burbur ka imaada, annaga aan isku dhacna, dhibaatayna dhex marta, annaga iyo ciidamada iyadeed aan isku dhacna, dhib uuna dhex mara, waa iskaga xishoonnay. Toodii unbayna noqotay. Annaga taanadii way meel mari weyday. Waxaana laba xerag haddii laisla qabsada qolada loo daya ha noqon baa la yidhi. Mar hadduu dhib naga dhex dhacay oon isku muruxnay, waxaan markii dambe garannay inaan iska dhaafno inta annaga ay dhib xun uu naga dhex dhici lahaa, inay cidda ree adeerkana Xaryan iyo Digil iyo Mirif wixii raggi ayaga shalay qabsaday go'aan qabiile inuusan ahayn, go'aan siyaasadeed inuu ahaa, arrimo wadano kale laga leeyahay in loo maleegay, muraajaca annaga naga baxsan ee lagu xumaynaya degmada iyo dadkan Sade iyo Xasan Gaasharood lagu xumaynaya in laga shaqeeyey, dad siyaasiyiina ay ka shaqeeyeen, dad saraakiil ay ka shaqeeyeen. Intaas ayaan ummadda islaamka dal iyo dibad ogeysiinaya.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا waxaan halkan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, cidda magacayga taqaani, inta muuqayga taqaanaba. Waxaan rabaa walaalayaal, shirkan jaraa'ida aan u fadhino, meesha aan fadhino waa degmada Luuq. Waxaa hadlaya waa odayaasha beelaha Xasan Gaashireedle ee ka mid beelaha Sade Mariixaan. Waxaan ka hadlaynaa oon aad ugu xunnahay oon apologize ka bixinaynaa oon raaligelin ka bixinaynaa walaalihii soo qaxay ee ree Haryan ee shalay soo gaaray degmada Luuq duleedkeeda ee damacsanaa inay maraan degmada buundada inay maraan, ay noo suurogeli weyday inaan buundadaas marino arrimo jira awgood. Arrinkaasaa waxaan ka bixinaynaa apologize iyo raaligelin. Raaligelintaas guud ahaan waxaan siinaynaa walaalaheen Digil iyo Midhif 8 9, gaar ahaan waxaan siinaynaa walaalaheen beesha Haryan ee ay naga dhexaysay saaxiibtinimo gaara, abaalyo geesa, xididii xigaalo aan aheennay, wax dhibaato weli ayna dhex marin, wax ay naga filanayninna ay ka imaadeen degmada aan joogno shalay. Walaalayaal, waxaan halkaan idinkaga caddaynaynaa dhibka shalay idin gaari aad baan ugu xunnahay. Waxaan raalli ka nahay ma aha. Waxa idinku dhacay waa nagu wada dhaceen. Annagoo ah beesha dhaqankeedii waxaan isku daynay markaan warkiina helnay inaan buundada si nabadqab idinku marino. Arrimo siyaasadeedaana soo galay. Waxaa dhacday inaan kala safanno annagii oo ciidamo ay dowladda leedahay. Sidii haddii ay wax u dhaceen, waxaan ka baqnay marka in aan soo mara idin dhahan inay dhibaato dhexdeenna adinkoona dhex socda, annagaan dhibaato isku ridno, adinkaasuu dhib idinku gaaro. Sidaa awgeed walaalayaalow, annagoo weliba wax ku xun oo dagaal iyo xarba iyo ilaah hadduu kuuraya howlo kala wadna yaan helnay inaad wareegteen ood xagga marteen. Waxaan rabnaa marka oo hadda u soo fadhiisanay baraha bulshada oon idiin sheegaynaa walaalayaalow, ciidamada meeshaan socday ee ahaa ciidamada qabiil Ee Ilaaha dukuuraya qaxa ahaa ee ay dhibaatada waday ee aan buundada marini waynay, arrinkaas waa dhib annagana nagu dhacay, Ilaaha dukuuraya adinkana idinku dhacay, annaguna naga dhacay. Waxaan walaalayaalow marka idinka codsanaynaa, haddee degmadii annagaa joognay, qabiil ahaan baa noola tiirinaa, qabiilaa noola sheegayaa. Hawshaas waxay u dhacday qaab siyaasadeed, uma dhicin qaab qabiil. Mariixaan shaqo kuma le, Xasan Gaashireedle shaqo kuma le. Waxaa hawshaas shaqo ku yeeshay madax dowladda federaalka ay leedahay iyo ciidamo inta joogo ay soo adeegsadeen. Marka walaalayaal, waxaan idin caddaynaynaa waxa samaci basar kuma lihin, raallina kama nihin. Inaad raaligelintaas naga qaadataan aan idinka codsanaynaa. Intaasaan ku soo koobi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah waa kafaa. Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay sida odayaasha iga horreybay ay uga hadleen arrintii foosha xumeed oo shalayto dhacday. Haddee state isnaabaa la burburiyey, cidda burburisana dee waa dowladda federaalka, waa isla wada ognahay. Dad qaxaaya oo rabay inay buundadan Luuq ay maraan baa buundadii laga celiyey. Waxaana ka dambeeyey nimankii shalay Koonfur Galbeed soo burburiyey. Ayaga mataqaana waxa dee ciidamadooda meel walbay joogaan. Waxaa amar laga bixiyey UK, UK-na halkan bay amar soo siisay, rag saraakiil iyo ciidamo u joogay baa amar la soo siiyey. Arrinta marka qaabkaasi ku dhacday. Waxaan marka annaga haddaan nahay odayaashii guurtiga ee beelaha Xasan Gaashareelle aan apologize ka bixinaynaa arrintaas foosha xuna ee dhacday ee hadda odayaashii ay ka hadleen. Shacabka Xasan Gaashareelle dal iyo dibadba arrintaas aad bay ugu xun yihiin. Hadday dhaqan tahay, rag iyo haweenba waa laga xun yahay, aad baan ugu xunnahay. Dad marka dowladda federaalka la shaqeeya ama mataqaanaa ka tirsan baa shaqaaqadan sameeyey, aad baan ugu xunnahay. Waxaan apologize marka siinaynaa beesha Xaryan, walaalahan Xaryan. Annaga wax dhiboo naga dhexeeya male. Dadkii qaxahayay waan ka xunnahay in laga joojiyey buundadii ay mari lahaayeen. Arrintaas marka runtii waxaan rabnaa inaan aad aan cudurdaar ugu bixinno. Haddaan aamusno oo hadda aanan adeecadda ka hadlin, waxaa noola arki lahaa dhammaantana inaan waxaas aan isla wadanno. Ma wadanno. Anigu hadda waxaan nahay guddoomiyaha guurtiga beelaha Xasan Gaashareelle ee gobolka Gedo iyo Marixaanba waa matalahayaa, Waas Cabdishiid baa nahay. Arrintaas aad baan ugu xunnahay. Dhacdadaasna mar dambe waxaan rajaynaynaa inayna nagu soo noqonin oo xiriirka si fiican loo hagaajin doono. Ciddii haddee dhibkaas ka dambaysana insha Allah dhaliisheeda la siin doono. Intaasuu warkii iga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.